Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Puntland oo xukun adag ku riday raggii qoyska ku dhibaateeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowladda Puntland ayaa maantay xukun ka soo saartay kiiskii xasaasiga ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso, kadib markii lix dhalinyaro ah ay dhibaateeyeen qoys degan magaaladaasi, kadibna ay ka duubeen muuqaal si weyn ugu baahay baraha bulshada, islamarkaana dhaliyay care aada u xoogan. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso oo la horgeeyay eedeysanayaashan ayaa ku riday xukun xabsi ah, ganaaxa lacageed iyo sidoo kale magdhow. Mid ka mid ah eedeysanayaashan oo lagu magacaabo Yuusuf Axmed Cali, islamarkaana hogaaminayay dhalinyarada falkan geysatay, ayaa lagu xukumay 6 sano oo xarig ah, halka afarta kalena lagu xukumay 5 sano oo xarig ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada dekedda leh ee Boosaaso. Maxkamadda ayaa sidoo kale raggan ku xukuntay ganaax lacageed oo dhan min $4,000 iyo magdhow muuqaalka ay faafiyeen oo ah min $1,000 oo kale. Guud ahaan lacagta la saaray dhalinyaradan ayaa noqonaysa $25,000, taas oo ka dhigan in qofkiiba lagu ganaaxay lacag gaaraysa $5,000. Sidoo kale maxkamadda ayaa intaasi kusii dartay in xukunkan uu ka furan yahay racfaan muddo 30 maalin gudahood ah, kaasi oo ay qaadan karaan dhammaan lixda eedeysane. Khayriye Maxamed Cali Afweyne oo ah gabadha qoyskeeda la weeraray arrintuna ay ka bilaabatay ayaa horey u sheegtay inay ku faraxsan tahay in la maxkamadeeyo raggan. Annaga waxaan ku faraxsanahay in maxkamadda la horgeeyo, cadaalad la marsiiyo, oo markaas ayaan qancaynaa oo cadaalad baan helnay ayaan dhihi doonaa. Waxa la qabtay iyo waxbaa la qabtay iyo waxbaa la xiray, cadaalad uma arko, ayay tiri Khayriye Maxamed Cali Afweyne. Sida laga arki karo muuqaalkan, kooxdan ragga ah oo aan wejiyadooda loo jeedin ayaa ilmo yar wejiga cagta ka saaray, kadibna handadaya. Sidoo kale waxay aada ugu hanjabayaan hooyada iyo aabbaha qoyska oo u muuqda kuwo da' ah, taasi oo sii kordhisay carada kiiskan. Wararka kale idiin hayna ayaa sheegaya diyaarad siday maamulka cusub ee gobolka Gedo oo laga soo celiyey magaalada Garbaharey. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maantay diyaarado ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kuna sii jeeday gobolkaasi laga soo celiyey magaalada Garbaharey oo xarun u ah gobolka Gedo. Diyaaradahan oo laba ahaa ayaa mid ka mid ah waxa ay waday mas'uuliyiinta maamulka cusub ee dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe u magacaabay gobolkaasi, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in labada diyaaradood ay is-hortaag ku sameeyeen mas'uuliyiintii horey ugu sugnaa gobolkaas oo kaashanaya dadka deegaanka ee weli diidan Jubbaland. Labada diyaaradood ayaa lagu soo waramayaa inay haatan kusoo laabteen gudaha magaalada Muqdisho oo ay markii hore ka baxeen, maadaama dib loo soo celiyey. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in qorshaha mas'uuliyiintan lagu geynayay ee Gedo ay qayb ka ahayd dowladda federaalka, balse haatan lagu guuldareystay. Xaaladda ayaa haatan kacsan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan is-hortaaga lagu sameeyey mas'uuliyiinta cusub ee maamulka gobolka Gedo. Dhowaan ayaa Axmed Madoobe maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo, taasoo uga sii dartay xiisadii horey uga taagnayd gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka ayaa waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Sidoo kale xubnaha uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa waxaa ku jira Cusmaan Nuur Xaaji Macalimuw oo mar kale loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolkaas. Si kastaba, arrinta gobolka Gedo ayaa u muuqataa mid kasii daraysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan maadaama ay haatan xiisadda sii xoogeysatay.
Wararka kale aan idiin hayna ayaa sheegaya Xamse iyo Nisa oo $20,000 ku abaalmariyay wiil bixiyay xogta qaraxa la qorsheeyay. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo uu garab taagnaa agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mudane Mahad Maxamed Salaad ayaa abaalmarin lacageed guddoonsiiyey wiil dhalinyaro ah oo soo sheegay qarax la fashiliyey. Muwaadinkan ayaa hay'adda NISA usoo dusiyey xogta mooto bajaaj siday qarax ay kooxda Al-Shabaab ay dooneysay inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana la guddoonsiiyey lacag dhan $20,000. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay sawirka wiilkan dhalinyarada ah oo uu ra'iisul wasaaruhu guddoonsiinayo abaalmarinta lacageed, iyada oo wejigiisa la qariyay oo sawirkiisa ku furtay humaag si uusan bartilmaameed ugu noqon kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadaasi oo ka dhacday xarunta taliska guud ee NISA ayaa sheegay in tallaabadani ay ku timid wada shaqeynta iyo kalsoonida ay bulshada Soomaaliyeed ku qabaan hay'adaha ammaanka. Sidoo kale waxa uu ku ammaanay muwaadinkaas dhiiranaanta iyo wadaniyadda uu muujiyey uu ku badbaadiyey nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka hay'adda NISA ayaa horaantii bishii May fashiliyey qaraxaasi oo kooxda Al-Shabaab la damacsanayd beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay xilligaasi ciidanka NISA ay gacanta ku dhigeen jaakado ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa oo la doonayay in la geliyo gudaha beerta nabadda iyo mooto bajaaj qayb ka ahayd qorshaha weerarkaasi la fashiliyey. Agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka hay'adda ayaa waxa uu dib u habeyn ballaaran ku sameeyey NISA oo mar si weyn ugu dhex milantay arrimaha siyaasadda xilli ay hay'adda safka hore uga jirto oo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wararka kalena soo gaaraya ayaa sheegaya booliska Puntland oo burburiyey warshada lagu sameeyo khamriga. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo xalay ciidamada booliska Puntland ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso. Booliska ayaa howlgalkaasi ku burburiyey warshad khamriga sameysa oo ku taalay xaafad ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay booliska Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu baabi'iyey warshada khamriga ay fuliyeen ciidamo uu hogaaminayo taliyaha saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso Dhame Cabdulaahi Faras. Taliyaha saldhigga bartamaha Boosaaso Dhame Cabdulaahi Faras iyo ciidamo uu hogaaminayay ayaa sameeyey howlgal ka dhan ah maandooriyaha, waxaana inta ay howlgalladu socday lagu burburiyey warshada khamriga lagu sameynayay oo ku taalay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska Puntland. Taliya Cabdulaahi Faras ayaa dhankiisa sheegay inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah maandooriyaha, waxaana had iyo jeer xoojin doonaa howlgalladan annagoo dhabar goyn doona maandooriyaha si loo helo deegaan xasiloon oo amni ah. Ciidamada booliska Puntland ayaa muddooyinkii dambe xoojiyey dagaalka ka dhanka ah maandooriyaha, kuwaasoo si gaar ah loogu beegsanayo kooxaha ka ganacsada maandooriyaha oo dhibaato badan ku haya bulshada maamulkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Garowe iska hor imaad khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay ku dhex maray ciidanka booliska iyo rag hubeysan oo lala xiriirinayo maandooriyaha khamriga. Kooxaha isticmaala maandooriyaha khamriga oo horseeday falal amni darro ayaa muddooyinkii dambe ee kusoo badanaya magaalooyinka maamulkaasi.